Waa nasiib darro horta, maadaama annaga lagu tuhmayo weliba marka leeyahay Jibriil Yoonis, marka la idhaha weliba reer Dud markaan siinahay qoladii Somaliland, ma garanaysaa, xadaaradda u haysatay dee heer qaran u gaadhay ka gaadhay ayaa maanta sidan yeelaya maanaan lahayn. Laakiin waa nasiib darro nagu dhacday oo maanta waxaanu hogaaminaya dad siyaasaddoodu ay aada u saqiirtay. Runtii Somalilandna aad baa nalagama filay. Anigu waxaan ku xidhmay inaan Maxamed Caliyo ku casuumo Quljeed iyo xisbigaba dili iyo aan la kala joojin, Quljeedna ay jeegaan noqdaan oo weliba dadka meel aan lagu xidhin sugada, dadka meel aan lagu xidhin laygu xidhay, saldhig layma geyn, meel xarunta sirdoonka si aan argagixiso ahay markaan hadlay ayaa muddo 5 cishaa laygu jirdilay. Wallaah jirdil caadiya laygu sameeyey, 2 habeen si fiican baa lay garaa. Nacam, waxyaabaha dhacaya waad Siyaad ba tii laga baxayaan joognaa. Hadday ka dayn weydo oy qof kale ku dhacdo, taa waa laga baxaya. Xaqiiqdan kuu sheegaya. Waxaad naga guddoontaa, musharax madaxweyne ku-xigeen, anigoo Cabduqaadir Boqorkiya, inaan ku bedelay garoon carruurta ay ku ciyaaraan, xayndaab lagu soo wareejiyo garoonkii. Inta kalena way iska iman doontaa, inagoo dowladda ayaanu waxayn doonaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.